بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceenna ciwaankiisu haa cashra Dilxija, 10-ka Dilxija iyo fadligeedii ayaan ka soo hadalnay. Waxaa kaloo aan ka soo hadalnay acmaasha ugu wanaagsan, maxaa yeelay rasuulkeen sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: "Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihinna", maalmo ma jiro camal saalix 10-kan la samaynaayo oo ka fadli badanoo Ilaahay uu ka jecel yahay min haadihi alcashr. Marka acmaasha Ilaahay uu jecel yahay ayaan soo tirinaynay. Waxaa ka mid ahayd waxyaabaha qofka hadduu maalmahan cashru Dilxija aan ahayn oo uu sameeyo ajar badan uu ka helaayo. Haddii maxaan ku idhahdaa 10-kan cashru Dilxija, maxaad u malaynaysaa? Marka ajarkiisu waa mudaacaf waay. Waxaa ka mid a Qur'aanka la akhrinaayo, Qur'aanka in la akhriyo oo gaar ahaan weliba qofka wardigiisii horay uu watay oo juskiisa iyo labadiisa jus oo uu watayna uusan taabanayn, inuu sagaalkan ku khasiso wakhti oo uu ku dhammaynaayo. Jadwalka uu qofka marka uu sagaalkan maalmood uu Qur'aanka uu ku khatimaayo iyo cashru Dilxija iyo maxaan ku idhahdaa fadiiladeedii so uga faa'iidaysto, maxaan ku idhahdaa soonka uu soomaayo. Maxaa yeelay soonka kale, maalmaha kale in soon sunno la soomaayo waajibka maaha. Maalmaha kale soon sunno la soomaayo, hal maalin oo aad soonto ayaa Ilaahay dartiisa u soonto ayaa 70 sano wejigaaga naarta laga dheeraynayaa. Soonka aad marka oo aad isku xijinayso sagaalka maalmood, maxaad u malaynaysaa ajarkiisii? Haddana cashru Dilxija oo fadligeeda aan la koobi karin, maxaad u malaynaysaa? Sadaqada oo kale waxa waaye ajarka iyo thawaabka ay leedahay waa la og yahay. Qofka waxa waaye qiyaamaha wuu harsanayaa, waxa waaye Ilaahay dembiyada ayuu kaga tirtirayaa, carada Ilaahay bay daminaysaa. Waa tii aan soo marnay. Haddii sadaqa intaas oo dhan ajar ay lahayd, 10-kan maalmood cashru Dilxija sagaalkan gaar ahaan, maxaad u malaynaysaa? Marka ducada in Ilaahay la baryo, baryada in lagu dadaalaayo oo Ilaahay la baryo, yaa Rabbi lagu celceliyaaye, oo dembidhaafka Ilaahay la weydiisto, Ilaahay la baryaaye, Ilaahay ducada wuu aqbalaa. Waxa waaye qofka mar hadduu gacmihiisa kor u qaado, Ilaahay wuxuu ka xishoodaa addoonkiisa asagoo gacmo maran inuu sii daayo oo uu soo fasaxo oo waxba uusan ugu soo ridin. Ilaahay wuu ka xishood badan yahay. Markaad aad tidhaahdo yaa Rabbi, aad tidhaahdo, gacmaha kor u taagto, waxa waaye marka aad tidhaahdo qofka Ilaahay uu baryo, Ilaahay wuxuu yidhi: "Ibaryi, anigana waan kaa ajiibaya, udcuunii astajib lakum." Haddii maalmihii caadiga ahaa markaad Ilaahay bariso, wixii aad Ilaahay ka barisaba uu ku siinaayo, maxaad u malaynaysaa 10-kan oo Ilaahay maalmaha ugu jecel yahay ka mid tahay? Waxaa kaloo ka mid a takbiirta qofka inuu badiyo 10-ka, oo aan horey u soo sheegnay. Takbiirta midna waxa waaye meel bay meel mutlaq waaye, waa sii daysan tahay.
Midna waa muqayad oo meel bay ku xiran tahay. Labada waan soo sharaxnay. 10-ka markay bisha dhalataba takbiirta meel kasta lagu qaaday waa mutlaq, xaalad kasta ha lagu jira in takbiirta la qaado. Kuwa muqayidkana waxa waaye maalinta Carafa subaxeedii ay bilaabanaysaa ilaa ayaamu tashriiqa casirka laga gaaraayo. In la badiyo takbiirta, takbiirtaasna ajar badan bay leedahay. Tahliil, laa ilaaha ila Allaahu in la badiyo, oo tawxiidku waay afdalu dikri laa ilaaha ila Allahu waay. Tahliishaas in la badiyo, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah lagu celceliyo. Ducada rasuulkeen sal Allahu alay wasalama, aniga iyo nebiyada iigu horraysay waxyaabihii aan ku ducaysanayna ugu qiimi badnayd waxa waaye laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah. Xadiiska caddaynaya waad ogtihiin. Wa salaatu leyl, inuu qofku ku dadaalo salaatuleylka, inuu ku dadaalo salaatuleylka, inuu ku dadaalo. Maxaa yeelay salaatuleylka oo qofka uu dukanayo, salaad la dukado oo faradka haddiiba laga reebo, salaatuleylka wax ka fadli badan male. Salaad la dukado oo faradkaba haddii laga soo gudbo, salaatuleylka ayaa ugu fadli badan. Qofka inuu ku dadaalo salaatuleylka xilligaasi waa xilli aad u fiican waay oo uu qofka uu ka faa'idaysan karo. Ducada, gaar ahaan sujuudda, inuu qofka uu badiyo, inuu Ilaahay ku baryo, ku ducaysto markuu Ilaahay u sujuudsan yahay. Maxaa yeelay aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Qofka wuxuu rabbigiis u dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Marka ducada aad in loogu dadaalo sujuudda gaar ahaan, gaar ahaan li'annaha ayaamun cadiima cinda Allah. Maalmo aad u weyn waa Ilaahay agtiisa. Maalmahan aad bay ugu wen yihiin, 10-ka cashru Dilxija Ilaahay agtiisa ayay ku wen yihiin. Maxaa yeelay xajkiisa ayuu Ilaahay farad yeelay, xajka ayaa farad yeelay. Marka qaabka Qur'aanka qofka uu dhammayn karo 14 boqolka Qur'aanka way badan yahay, wuu badan yahay. Laakiin haddii laga qaybiyo, qayb qaybiyo, maalintii inteen ka bilaabaya, xaggeen ku xijisiinaya, inteen ku joojinaya, si aad sagaalkan maalmood ka horba aad ka farxalato. Kow, maalinta ugu horaysa, habeenka iyo maalinta ugu horaysa, in aad akhrido Suuratulfaatixa ayuu Qur'aanka ka soo bilowdaa musxafka. Suuratulfaatixa oo uu Baqara uu ku xijisiiyo, uu dhammeeyo, Aalu Cimraan uu dhammeeyo. Maalinta koowaad Suuratulfaatixa iyo Baqara iyo Aalu Cimraan ayuu dhammaynayaa. Wuxuu ku akhrinayaa tadabbur, isagoo oo ku tadabburaayo oo macaanideeda dhuuxaayo. Maxaa yeele hal xaraf oo Qur'aanka ka mid ah waxa waaye 10 waxaa xasanaad ayaa lagu qorayaa. Halkii xasanaad 10 ayaa lagugu qorayaa. Marka maxaad u malaynaysaa marka maalmahan oo camalkoodaba mudaacaf yahay, Ilaahay garanaya ajarkeeda? Marka ayadan inaad ka faa'iidaysato Suuratulfaatixa maalinta koowaad ilaa Suuratu Aali Cimraan ayaad dhammaynaysaa. Maalinta labaad waxaad bilaabaysaa Suuratu Nisaa ku xigto Suuratu Aali Cimraan, waxaa ku xiga Suuratu Nisaa. Suuratu Nisaa ayaad bilaabaysaa ilaa suuradda ku xigta Suuratulmaa'ida. Labadaas suuradood ayaad maalinta labaadna akhrinaysaa, Suuratu Nisaa iyo Suuratulmaa'ida. Waayahay, dadna Suuratulmaa'ida waxay u yaqaanaa Awfu ayay u yaqaanaa, Suuratu Awfu, awfuu bilcuquudi, yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi, magacaasay ka qaateen. Suuratulmaa'ida, maa'idadana meesha bay aakhirkeeday ka hadlaysaa, anzil calaynaa maa'idatan min asamaa, oo Nabiyullaahi Ciisa markuu dhahay Ilaahay oo noo soo deji. Suuratulmaa'ida ayaa dhammaynaysaa maalinta labaad. Maalinta saddexaad Suuratul Ancaam. Maxaa yeelay Suuratulmaa'ida markay dhammaato Ancaam ayaa bilaabanaysaa. Suuratul Ancaam ayaad bilaabaysaa ilaa Suuratu Tawba aad ka dhammaynayso ayaad akhrinaysaa. Ancaam iyo ilaa Tawba aad ka dhammaynayso, Suuratu Tawba. Maalinta saddexaadna Suuratu Tawbaaba kuu soo dhammaatay. Juskii 11aad baa 12aad baaba ku dhowdahay. Waxa waaye maalinta afaraad Suuratu Yunis, ilan Tawba Yunusa ku xigtee, Suuratu Yunis ayaad bilaabaysaa ilaa Suuratu Israa. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan ilaa Suuratu Lisraa ayaa waxa waaye ayaad akhrinaysaa. Waa maalinta afaraad. Suuratu Yunusa ka bilaabe, Nabiyullaahi Yuunus suuraddii lagu magacaabay, ilaa Suuratu Lisraa, suuraddii suuratu dheelminta rasuulka ka hadlaysay, ilaa aad ka dhammaynayso. Maalinta shanaad markii la gaaro waxaad ka bilaabaysaa Suuratu Israa, waxaa ku xigta Suuratulkahfi aad ka bilaabay. Suuratulkahfi aad ka bilaabaysaa Ilaa Suuratu Nuur aad ka dhammaynayso, ilaa Suuratu Nuur aad ka dhammaynayso ayaad akhrinaysaa. Waayo, suuratun anzalnaaha, suuradda ka bilaabato Suuratu Nuur la yidhaahdo, Allahu nuuru samaawaati ayaa ku jirta, mathalu nuurihi ka mishkaatin. Waxaa waaye maalinta shanaad. Maalinta lixaad waxaad ka bilaabaysaa suuratu, maxaan ku idhaahdaa, Nuur. Waxaa ku xigta Suuratu Alfurqaan, soomaa? Suuratu Alfurqaan ilaa Suuratu Faatir aad ka dhammaynayso. Faatir Samaawaati suuradda la yidhahdo ilaa aad ka dhammaynayso ayaad akhrinaysaa. Suuratu Alfurqaan ayaad ka bilaabaysaa, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi ayaad ka bilaabaysaa maalinta lixaad ilaa Suuratulfaatir aad ka dhammaynayso. Maalinta toddobaad oo bisha Dilxija ay marayso waxaad ka bilaabaysaa Suuratu Yaasiin. Ilaan Faatir markaad dhammayso Yaasiin baa ku xigtay. Yaasiin baad ka bilaabaysaa maalinta toddobaad ilaa Suuratu Alxadiid, ilaa aad ka gaarayso Suuratu Alxadiid. Waxa waaye Suuratu Almujaadala ay ku xigtaa Suuratu Alxadiid, waaye Suuratu Alxadiid ilaa aad ka dhammaynayso. Waayahay, Suuratulxadiid markii aad dhammayso, maalinta sideedaad ayaa soo gaartay. Marka maalinta sideedaad Suuratulmujaadala waa qad samica Allaahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha ilaa birabbinnaas. Maalinta sideedaad waxa waaye ilaa birabbinaas ad akhrina. 8 maalmood ayaa waxaa kugu dhammaaday Qur'aankii ayaad ku soo dhammaysay. Nihaayatulmusxaf, musxafka meesha ugu dambaysay Faatixaad ka soo bilowday, maalintii sideedaadna waad gebagabaysay. Maalinta sagaalaad maxaan qabanaynaa marka? Yowmu Cafara, yowmu Carafa yakuunu faqad liducaa. Maalinta Carafo wax kale kuma mashquulaysid. Waxa waaye waxaa u tafaruqaysaa duco, baryo Ilaahay, tahliil, laa ilaaha ila Allaahu, takbiir, Allaahu akbar yaad u tafaruqaysaa. Maxaa yeelay maalintaasi dadka xujayda ay Carafo ay taagan yihiin, dadka xujayda oo ay Carafo ay taagan yihiin, waxa waaye ayagana Ilaahay bay baryaayaan. Ayaga naftooda waxaa laga reebay oo salaadihii duhurkii iyo casarkii oo dhan. Duhurkii markii la dukadaa casarkii lagu daraayaa. Maxay u tafaruqayaan ayagana? Baryo, inay Ilaahay baryaan ayay u tafaruqayaan. Marka baryadii Ilaahay ayay u tafaruqayaan. Adigana maalintaasi oo dhan muslimiinta kaljasad alwaaxid waaye. Meel kasta fii mashaariqi alardi wa maghaaribiha, meel kasta ha joogaan, waa isku xidhan yihiin. Haddii xujayda ay Carafo taagan yihiin oo Ilaahay baryaayaan, annagana waxaa lanaga rabaa inaan waqtigaasi Ilaahay aan barino oo aan ka faa'iidaysano baryada Ilaahay. Mar aan waxa waa Ilaahay aan baryayno, mar aan tasbiixsanayno, mar aan takbiirsanayno, mar laa ilaaha ila Allaahu, intaas oo dhan inaan tirino waayo. Haddana waxaan fiirinaynaa 20 waddo ama dariiqo oo uu qofka tobankaani uu Ilaahay ku caabudaayo oo uu ka faa'iidaysanaayo. 20 yaa jirta oo dariiqo ayaa jirta oo qofka uu ka faa'iidaysan karo. Marka waxa waaye dariiqooyinka, maxaan ku rahdaa, si aad uga faa'iidaysato acmaal saalixa, inaad uga faa'iidaysato tobankaani cashar, fa haada waxa waaye huwa daa mawsimin min mawaasimi alkhayri, wuxuu ka mid yahay mawaasimta khayrka ayuu ka mid yahay, maasim khayra waaye. Marka waxa waaye markii 10-ka maalmood qofka Ilaahay nasiib ugu yeelaba 10-ka ugu horreeya inuu ka khaniimaysto aad iyay u fiican tahay. Khaniimada koowaad maxaa waaye? Rasuulkan sala Allahu aleyh wasalam muxuu dhahay? Maa min ayaamin, maalmo maba jiraba, alcamalu asaalixu fiiha, camal wanaagsan la samaynaayo oo maalintaasoo axabbu ilallaahi, Ilaahay uu ka jecel yahay, min haadihi alayaam, maalmahani. Marka waa maalmo aad u qiimo badan waay, soo ma jeedid? Ayaam oo camal saalix la sameeyo oo Ilaahay ka jecel yahay 10-kaa maalmood maba jirtaba. Yacni ayaamu alcashr. Imaamu Bukhaari ayaa soo saaray. Sheekha la yidhahdo Ibnu Rajab raximahullahu wuxuu yidhi fii Lataa'if almacaarif, kitaabkiisa wuxuu ku sheegay: waqad dalla haada alxadiidu, xadiiskaani wuxuu tusayaa oo uu farta noogu fiiqayaa, calaa ana alcamala fii ayaamihi, camalka maalmahani la samaynayo 10-ka, axabbu ila Allaahi, inuu Ilaahay uu jecel yahay, uu ka jecel yahay, min alcamali Camal kale ayuu ka jecel yahay oo fii ayaami dunyaa, adduunyada maalmaheedii, min gayri istithnaa'in, ayadoo oon waxba laga soo reebin, min gayri istithnaa'i shayin minha. Camal kasta, maalin kasta, xataa Ramadaan maalmaheedii camalka la samaynaayo, tobankaani waxa waaye wax ka fadli badan oo Ilaahay ka jecel yahay lama arko. Ilaahay aad ugu jecel yahay kuwaan, ayadoo waxba lagama soo istinoonin, waxba lagama reebin. Wa idaa kaana axabu ila Allahi fa huwa afdalu cindahu. Maadaama Ilaahay uu jecel yahay camalka la qabanaayana, Ilaahay agtiisa wuu ku fadli badan yahay. Marka waa fursad aad qaali oo waaye. Marka waxaan fiirinaynaa qaacida waxa waaye mawsuuca yanbaqii lilxubbi waayahay fadli khayraati an yuqadimha, an yaqtanimaha. Macnaha waxaan fiirinaynaa qaacida oo mawsuuco ah oo ballaaran, mise mawsimo ah oo xilli ah, oo qofka waxa waaye maxabbada Ilaahay uu helaayo, fadliga khayraadka inuu qofka uu ka khaniimaysto. Ibnu Rajab raximahullah wuxuu yidhi: "Waclam ana mudaacafata alajri lilacmaali takuunu biasbaabin." Waxaad ogaanaysaa acmaasha uu qofka ajarka uu ku helaayo haddana mudaacafka loogu samaynaayo waxay yeelanaysaa asbaab. Minhaa waxaa ka mid ah almakaanu, makaanka. Macnaha waxaa laga wadaa maxaa ajarka oo mar walbaba uu thawaabka mar walba uu mudaacaf noqonayo, mar kasta iskama noqdo, sabab ayaa jirta. Sababtii ayaan fiirinaynaa. Marka wuxuu yidhi biasbaabin. Minhaa waxaa ka mid ah acmaasha meelaha lagu lalaabo almakaanu, meelo fadli badanaa jirta oo camalka aad samayso oo mudaacaf noqonayo. Waayahay, almakaan almacmuulu fiihi daalika, makaan oo dhexdiisa lagu sameeyo oo mudaacaf ayaa jiro. Meel oo aad camal markaad ku samayso oo mudaacaf noqonayo ayaa jirta. Waxa waaye camalka oo xaramka aad ku samaysay oo kale waay, waa mudaacaf. Walaka tudaacafu salaat, salaadiisa waxaa lagu labalaabaa fii masjidi Maka waalmadiina. Waxa waaye magaalada Maka mudaacaf waaye, magaalada Madiina waa mudaacaf, masaajidka Madiina nabiga. Wa minha makaanka waan ogaanay sababta camalka mudaacafka looga dhigo waa sabab oo xagga makaanka oo ku timid waayo, sida Maka iyo Madiine iyo Baytulmaqdis iyo masaajidaha iyo waxyaabo fara badan. Taas waa mid. Wa sharafu zamaani, zamanka sharaftiisana camalka ajarkiisa mudaacaf ayuu noqdaa, sida bisha Ramadaan oo kale, sida cashru Dilxija oo kale. Waxa waaye waa zaman oo zamanada Ilaahay ka mid ah. Waxa bisha Ramadaanna camalkeeda waa mudaacaf. Maxay ku heshay? Sharafu zamaan, zamanka sharaftiisii Ramadaanka iyo cashru Dilxija. Fa hal min mustathmirin, ma jiraa qof waxa waaye ka himaar guranaya fii haadihi alcashri almubaarak, tobankan barakaysani? Qofka macnaha qof farta taagaya, anaa miraheeda guranaya, anaa istithmaarsanaya, anaa faa'iidadeeda guranaya, ma jiraa? Oo waxa waaye taas waa mid. Waxaa la yidhahdaa naseexatun, waxa waaye naseexo oo walaaltinimo ah linajaaxi barnaamij alcashar, si aad barnaamijka tobanka aad ugu najaxdo. Naseexadaani marka qaado, waa naseexo walaaltinimo waaye. Waxaad ku dadaashaa, naseexada koowaad waaye, waxaad ku dadaashaa inaad naftaada u tafaruqiso oo aad ka gacan bannaanaato, aad ka faramaranaato waxa waaye shawaaqisha, mashquulaadka waxa waaye aad ku jirto iyo iltisaamaadka kale, waxyaabaha adiga aad oo aad joogto aad ugu macaamilaysay oo mashquulka ah, inaad iska yarayso, aad ka tafaruqdo. Mima laysa liaxadin min cibaadihi, mima laysa liaxadin min cibaadi xaqun fiihi calayka, wa ilaa fa ina alxuquuq alcibaad mima lam yatayasar laka ta'jiiluhu awlaa bian tu'adda fi hadihi alayaami almubaarak. Waxa waaye qofka waxaa la rabaa inuu ku dadaalo, naseexada koowaad waaye, inuu nafsadiisii u gacmo banaaneeyo oo ka faraaqayo mashaaqisha iyo waxyaabaha iltisaamaadka kale, oo waxyaaba oo qof aan ahayn, mima laysa liaxadin, oo qof kale oo xaq uu kugu leeyahay aan ahayn.
Xaq qof hadduu kugu leeyahay, xaqiisa iska bixinaysa, xaqun fiihi calayka. Maxaa yeelay, fa ina alxuquuqa alcibaad, dadka xuquuqdoodii, mimaa lam tayasara, waayahay, yatayasaru laka ta'jiiluhu. Xaqa bini aadanka wax dib inaad u dhigto ku fududaynaya ma jiro. Awlaa bian tu'addaa, inaad waxaa habboon inaad gudato xaqa dadka, inaad iska bixiso fii hadihi alayaami almubaarak, maalmaha barakaysan. Waayahay, walitanfiqa wataxtasiba min fii adaa'iha alajru cinda Allah. Xataa markaad xuquuqda bini aadanka aad iska bixinayso, inaad ajar hubsato, ajar Ilaahay inuu Ilaahay waa kaa siinayaa. Xaq bini aadan inaad amar Ilaahay aad ku gudanayso, xaqan bini aadan baa iskale, waajibuu kugu yahay inaad bixiso xaqaad. Haddii ajar iyo niyo wanaagsan aad ku darsatona, ajarkeed ayaad helaysaa waay. Taas waxa waaye mashquulaadka intaad iska yarayn karto oo aad ka gacan banaanaan u gacan banaanaan karto inaad ku dadaasho 10-ka. Labo, ashcir min xawlika min annaasi bixirsika calaa istiqlaali alcashri man facala alkhayra. Waa yahay, macnaha waxaa la yidhi waxa waaye dadka waxaad ku qalqaalisaa waxa waaye inay ayagana ka faa'iidaystaan tobankaani, khayrka ay sameeyaan, camalka saalixa. Taasina waxa waaye rasuulka ayaa lagu dayana. Wadalik walaka aliqtidaa'u in shaa Allah, qudwa ayuu kuu noqonaya, qofkaas wuu kugu dayanayaa. Marka adiga markii aad dardaaranka koowaad aad qaadato si aad 10-kan maalmood aad uga faa'iidaysato, mashquulaadka meel aad iska soo dhigto. Labo, inaad u soo gudubto wax allaala wixii adiga kugu hareeraysan inaad dareensiido. Waxa waaye inaad ku dadaasho say uga faa'iidaysan lahaayeen tobankan, ficilka khayrka samaynayaan, camalka saalix ay samaynayaan. Waxaa laga yaabaa dadkaas aad ku qalqaalisay in ay kugu daydaan. Inta ajaroo loo qoro in la mid ah kaagana ayagoon la taabanaynin, koodana ayagoon la taabanayna lagugu daraya. Waa faa'iide, faa'iido kale lagu daray waay. Qodobka saddexaad, naseexada saddexaad, hadihi alacmaal alsaalixa alcashar linajida ladata fi kulli camalin waa yahay nafcaluhu fii ridaa. Waxa waaye tadakar. Marka dardaaranka saddexaad waxaad xasuusataa ajrun wa thawaab, ajrun wa thawaab, ajarka iyo thawaabka xasuuso oo fii hadihi alacmaali asaalixa, acmaasha wanaagsan, waxa waaye asaalix alcashr, linajida ladha, si aan marka qofka markuu xasuusto ajarka helaayo, thawaabka uu helaayo camalkan saalixa, markuu xasuusto si fiican u xasuusto, wuxuu dareemayaa si aan u dareenno waayo macaanka camalka aan samaynayno, macaan inaan macaansano. Waa yahay camal waxa waaye tafcaluhu, camalka aad samaynayso Ilaahay raalli ahaashihiis aad ku samaynayso, macaan ayuu kuu noqonayaa waay. Dardaaranka saddexaad waay. Dardaaranka afaraad, iqtanim nahaaran fi hadihi alcashr ma stadacta ilaa dalika sabiila. Iqtanim, ka faa'iidayso oo ka qaniimayso, nahaara haadihi alcashar, maalmaha tobankaani maalinteedii ka faa'iidayso, ma stadacta ilaa daalika sabiilan, intaad awoodi karto. Falacallaha, waxaa dhici kartaba, hiya almaqsuudu liqowli nabiy sal allahu aleyh wasalama. Macnaha waxaa dhici karta qasadka oo nabiga rasuulka sal allahu aleyh wasalama uu yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihinna, camalba maba jiraba oo waxa waaye camal saalix la sameeyo oo Ilaahay uu ka jecel yahay maalmahani. Taas adigoo, maxaan ku idhahdaa, fiirsanaya qasadkaasi, adoo fiirinaya, inaad ku dadaasho oo ka qaniimaysato maalmahan 10-ka ah, waa maalmo aad u qiimo badan waayo. Wa taas waa mid waayo. Midda kale, barnaamij oo waxaa la yidhahdaa tacabudi waalkhayri waa yahay ayaa jira oo qofka dadka loo gudbinayo oo khayraadka inay ka faa'iidaystaan. Waxa waaye dariiqa koowaad waxaa la yidhahdaa barnaamijyada oo qofka uu ha laga faa'iidaysto si duduba qofka haddii la dhaho se wax uga faa'iidaysan lahaa in loo sheego waayo. Barnaamij oo tacabudi ayaa jira, barnaamij oo aad Ilaahay ku caabudayso. Khayr ayaa jira, waxa waaye oo lagu soo iqtiraaxayo oo lagu soo gudbinayo qof kasta oo muslima inuu barnaamijkaasi uu ka faa'iidaysto. Dariiqada kore, dariiqada ugu horaysa, waddada ugu horaysa, tallaabada koowaad, alikhaaru min halaatha, waayahay, alikhaaru min tilaawati alqur'aani alkariim, inuu qofka qur'aanka akhrintiisa inuu badiyo.
Waayahay, wa ahdiika halaathata duruqin litanfiid. Waxa waaye inuu Qur-aanka akhrintiisa inaad badiso, waxaa haddii ahaan lagugu soo gudbinayaa saddex qaab oo aad ku fulin karto, duruqun litanfiid, oo adiga aad fulin karto. Kow, tan ugu horraysa, likulli yawmin min 10 ajzaa kaamil. Haddii aad awoodi karto toban maalin kasta 10 jus akhriso, 10 jus akhri. 10 jusna seed ku akhrine? Haddaad shaqo ku jirto hataa waad akhrin kartaa. Shanta salaadood yaa waxa waaye hal sacna waad ka soo hormaraysaa mise nus sac, hal sacna waad ka dambaynaysaa, laba jus waaba ka tuurtay. Shanta salaadood oo min laba jus markaad akhridana, dhib la'aan 10 jusaad akhriday. Taas waa qayb waaye, likulli yawmin min 10 jus'in kaamil. Waa dariiqada koowaad waaye oo ugu fiican, oo waxa waaye saddexdii maalmoodba ood Qur-aanka khatinto, saddex jeer ugu yaraan inaad khatinto. Dariiqada labaad ood Qur-aanka ku khatimayso, likulli yawmin min 10 ajzaa waayo, waa tii waaye. Maxaa waye? Maalin kasta min waa yahay likulli yawmin min 10 juz'in kaamil. Kan labaadna likulli yawmin min alcashri juz'aani, waxa waaye laba jus macnaha inaad akhrido maalin walba. Wa thalith, khatmu alqur'aani fi hadihi alcashr, ugu yaraan inaad Qur'aanka ku khatinto 10-ka maalmood waa yahay ayaa la rabaa, ugu yaraan inaad khatinto. Haddaadan saddex jeer oo waxa waaye haddaadan khatimayn, laba jeer haddaadan khatimayn, ugu yaraan 10-kan maalmood inaad Qur-aanka ku khatinto. Dariiqada aad Qur-aanka ugu khatimaysana 8 maalmood aama ku soo ururinayba, casharka qaybtiisa hore ayaanba ku soo sheegnay. Dariiqada labaad waxaa kaloo la yidhaahdaa oo looga faa'iidaysan karaa mumaarasati takbiiri ila salawaati alkhamsi fi lmasjid, inuu qofka mumaaraseeyo oo daa'imo ku kallihitaanka shanta salaadood iyo masaajidka uu ku hormaro fi lmasjid, waalinshigaali bitaacaati, inuu ku mashquulo intuu masaajid ku jirana daacaadka Ilaahay attaaliya, daacaadka soo socda. Waxa waaye duco. Intuu masaajidka ku jiro waxa waaye inuu mumaaraseeyo oo uu naftiisa uu baro oo ku celceliyo kalihitaanka ama ciyow aadidda, wakhti hore aadidda shanta salaadood masaajidka. Qofka inuu ku mashquulsanaado waxa waaye waxyaabahan daacaadka Ilaahay oo ay ka mid tahay ducada Ilaahay, baryada. Maxaa ka mid ah? Su'aalullaahi, qofka inuu Ilaahay weydiisto alcafwa waalcaafiyata fi ddunyaa waalaakhira. Waa laba faa'iide, adduunya, faa'iide aakhira waayo. Inaad Ilaahay weydiisato alcafwa waalcaafiya, alcafwa dhaafid, waalcaafiya badbaado. Waxa waaye badbaadi iyo dhaafid inaad Ilaahay weydiisato fi ddunyaa waalaakhira, adduunya aakhiro. Taasna waa mid waay. Qodobka labaad, dikrullaahi, inaad Ilaahay dikrigiisii inaad badiso. Wa minhu, dikriga Ilaahay waxaa ka mid ah alikhaaru min qowli, inaad badiso, inaad ku celceliso subxaana Allaahi wa bixamdihi, subxaana Allaahi alcadiim, inaad ku celiso. Fa hiya thaqiilatun fi lmiisaani, kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaani, subxaana Allaahi wa bixamdih, subxaana Allaahi alcadiim. Inaad badiso subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allaahi alcadiim ku werdiso, miisaankay kuu cuslaynaysaa aakhiro, ee macnaha khayrkay kuu badinaysaa waay, culayska saas waay. Saddex, qiraa'atu shayi min alqur'aani alkariim, inaad werdigaaga uu ku darto shay oo Qur'aanka kariimka ah. Waaljamcu baynahumaa xasanun wa mumkin, inaad jamciso dikriga Ilaahay, xuskii iyo Qur'aan akhriskii inaad jamcisana way wanaagsan tahay, waana la yeeli karaa. Dariiqadaasna waa dariiqada labaad. Dariiqada saddexaad, salawaatun laa takfalu canha tiwaalu lcashar, salawaat, salaado la dukanaayo oo laa takfalu canha, oo aadan halmaamaynin duula alcumri ama duula alcashri, maxaan ku rahda, 10-ka dhan aad wadayso. Maxaa ka mid ah salaadooyin laa takfal canha, marna ha iska indhatirin, ha is ilowsiinin inta 10-kaa maalmood aad ku jirto? Maxay tahay? Rakacatay duxaa, labada rakac oo barqada la dukado.
Salaatu duxada la yidhahdo iyo salaatulwitri marna ha ka tegin. Saddex, annawaafilu alqabliya waalbacdiya, sunnooyinka oo salaadaha ka horeeyana ha ka tegin, sunnooyinka salaadaha ku xigana ha ka tegin, oo lisalawaati alkhams, macnaha rawaatibta qabliyada iyo bacdiyada waaye. Walisticdaadi lisalaati aljumca, maalinta jumcadana diyaargarow fiican inaad u samayso, maxaa yeele tobankaani camal la sameeyo oo dhan waa mudaacaf. Dariiqada afaraad, ilqaa' kalima fii ixda almasaajid, inaad masaajidaha qaar ka mid ah inaad kelimad ka jeediso oo taxmilu cinwaan, ciwaankeeda aad uga dhigayso fadlulcashri, tobankan fadliga ay leedahay unbaad ka hadlaysaa, wa kayfiyati ikhtinaamiha, iyo qaabka looga qaniimaysan lahaa, looga urursan lahaa, waayo fi alkhayri wataaca. Intaas inaad kelimad oo aad jeediso ku dadaal. Laa tansa, dhinaca kalena ha halmaamin, tawsiic haadihi albarnaamij bacda alkalima, macnaha markii aad kelimaddaani aad jeedinaysana inaad dadka u qaybiso say xasuus ugu noqoto, ayadoo qoraalana inaad siiso marka kelimad aad dhammayso. Walaka alajru, ajar ayaad ku helaysaa fi dalaalati cala alkhayri, khayrka dadka aad tusayso markaad u fasirto aad jeclaysiido, haddana warqadihii ku qornaayeen aad u qaybiso, ajar fara badan ayaad helaysaa. Qof kasta oo khayrkaas sameeya adigana ajarkiisa ayaa lagugu darayaa. Dariiqada shanaad, ixyaahu hadihi saacaat athalaatha, 3 saacadood in aad u noolayso, aadan hurdin. 3 saacadood oo inaadan hurdin ku dadaal oo aad noolayso, bidikri inaad ku noolayso, waadducaa'i inaad ku noolayso, waalistikfaari inaad ku noolayso, waasalaati inaad ku noolayso, wa qiraa'ati alqur'aani. Intaan waxaan ahayn inaadan ku jirin saddexdan saacadood. Wa hiya taasi maxaa waaye? Waxa waaye tan koowaad, saacadda koowaad, qabla duluuci alfajri, ha hurdin. Maalmahan qaymaha badan saad uga faa'iidaysato, qabla tuluuci alfajri waxa waaye ha mashquulin. Macnaha taas waxaa la yidhahdaa marna waa inay ku noolaataa nolosha, waxa waaye inaad soo jeeddo waaye. Marka rasuulkeena tobanka cashru Ramadaan, cashru awaakhir min Ramadaan, kaana axya leyla, habeenku waa noolaynaya. Habeenka maxaa lagu noolaynayaa? Soo jeedid, khayr iyo wanaag ayaa lagu noolaynayaa. Marka qabla tuluuci alfajri ha jiifin, wa khaasatan alistikfaar. Waxaad wakhtigaasi ku dadaashaa istikfaarta, Ilaahay dembi dhaaf inaad weydiisanayso. Saacaddaasi waa saacatulijaabo oo Ilaahay ducada aqbalo waay. Wa bilasxaari hum yastakfiruun, wakhtigaasi way istikfaarsanayaan. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Waa yahay, markaasi dembi dhaaf wakhtigii wax kastaba la helaayo waay. Marka inuu qofka ka faa'iidaysto saacaddaasi waa inaad noolaysaa oo aadan hurdin waay. Saacadda labaad, bacda salaati subxi ilaa tuluuci shamsi, intaasna noolay. Macnaha salaada subax markii aad dukato ha seexanine, meeshaadii ku wardi oo akhriso qur'aan, dikri, waxa waaye duco, istikfaar, waxaasoo dhan wad. Marka waxa waaye waxaa lagaa rabaa ilaa qoraxda ay ka soo baxayso. Markay qoraxda ay soo baxdona 10 daqiiqa sug ama 15 daqiiqa sug, laba rakac duko. Adiga marka waxaa lagu qorayaa xaj iyo cumro oo dhammaystiran oo dhammaystiran, oo waxa waaye ajarkooda lagu qorayaa. Wa minhu adkaarun bidaayat alyawmi, waxaa ka mid ah wakhtigaas waxyaabaha aad ku mashquulayso ilaa qoraxda ay ka soo baxayso, adkaarta la akhrinaayo, adkaaru sabaax inaad akhrisato. Waayahay, saacadda saddexaad inaadan hurdin oo aadan wax kale ku mashquulin, aad noolayso, cibaado ku noolayso. Maxay tahay? Bacda salaati almaqribi ilaa salaati alcishaa'i. Labadaasna, saddexdaas salaadaas, bacda salaati almaqribi, maqribka marka aad dukato ilaa salaati alcishaa ilaa laga gaaraayo. Marka inaad ayadana oo aad ku dadaasho oo aad badiso waayo. Marka dariiqooyinka oo waxa waaye oo ugu muhiimsan oo uu qofka kaga faa'iidaysan karo waayo. Intaan intaas sii fulinayso, casharada kale ku xiga waxaan ku dari doonaa waxa waaye waxyaabaha saacadaha aad ku noolayn kartana waan arki doonaa, waxa waan soo gudbin doonaa. Marka qaybtaanina oo jadwalka oo qofka amase dariiqada uu maraayo si uga qaniimaysto, uga aruursado, Faa'iidooyinka waxa waaye qaybtan intaan ayaan ku joojinaynaa. Waxyaabaha si aad wakhtiga uga faa'iidaysatana casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharixi doonnaa. Qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.